Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Itoobiya, dagaalo faraha lagaga gubtay oo jab culus lagu gaadhsiiyey ciidanka militariga Itoobiya oo ka soconaya waqooyiga kuna wajahan magaalada Addis Ababa. Itoobiya waxay galaysaa xaaladdii abid ugu adkayd. Abiy Axmed oo qarka u saaran inuu xukunka wareejiyo, isagoo dhowr jeer ku soo celiyey inay Itoobiya ay imtixaan adduun la marinayo oo uu ku wado gaajada iyo macaluusha iyo sixir bararka markii laga yimaado, inay colaad aan daba dhammaanayn dalkii ka socoto, dalkuna uu dhaqaalo burbur galay, dalkuna uuna ku sii jiri karin sida uu ku socdo. Halka ay dhibtu ka jirto iyo sartu halka ay ka qudhunsan tahayna inay toos loo abbaara inay mudan tahay, uu leeyahay ra-iisul wasaarihii dalka Itoobiya. Sidoo kale Itoobiya waxay luminaysaa ama ay haddar ka noqonaysaa mid kabaheeda madaxa soo saarata doonitaankeedii Badda Cas. Diblomaasiyad baa lagu dilay, awood milatarina waa lagu dilay. Kornaylkii derbiyada ayuu madaxa la dhacaya xaqiiqda dhabta, xaalkuna waa ku adag yahay khiyaaray. TPLFna waxay tiri tani ma sii wada socon doonto haddayna dunidu aynana kala qabanin oy ka waddo gacmaha ayaanu isula tegaynaa. Sidoo kale khiyaaray, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa isku shaandhayntii ugu horreysay bilaabay, iyadoo la rajaynaya sal iyo baar ilaa golaha wasiirada inuu isku shaandhayn ku sameeyo, ayaa wuxuu ka bilaabay taliska ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida. Dadku waxay isweydiinayaan sababta Gafaydhe loo bedeli waayey ee saraakiiladii xigay hoose loo kala babedelay. Maxay tahay? Gafaydhe ma geed ka baxay baa meesha, mise qabyaalad buu meesha ku joogaya? Iyo saraakiisha xabsiyada ka buuxda, dad gaara ayaa horey u sheegan jiray inay xabsiyada ka buuxaan. Beelo kale ayaa soo baxay oo leh annaga dhan xabsiyada ayaan ka buuxnaa. Beeshii Jidwaaq ayaa waxay leedahay waxaan diwaan gelinay intuu isbeddelku dhacay 80 sargaal oo korneyl ugu yaryahay oo beesha Jidwaaqa jaani cidhimala dhigan inaan lahayn oo hoostun laga wada siibay. Ma la khaarijiyey mise xabsiya ku maqan? Waa la raadinayaa. Beesha Jidwaaq o dhan baa qaylaysa. Isbedel isku shaandhaynta uu sameeyey ninkii Cabdijabaar ah ee dhibka badnaa ee taliya ku-xigeenka Gafaydha ahaa ee xataa ururka ONLF ka qaylisiiyey ee reer nubgeedka, waxaa loo diray asluubta. Waxaana dad badan inuu xabsiyada ku layn doono. Isagoon xabsi joogin oo taliya ku-xigeena ayuu dadka dhuuntaa mariyey. Haddana waxaa la yidhi taliyaha asluubta, taliyaha asluubtaa tahay baa layidhi. Jenaraal sare la taliya Cagjar waan jiray xagga amniga ayaa asna hoos loo dhaadhiciyey oo la yidhi waxaa tahay taliya ku-xigeenka maleeshiyada ayaa tahay baa layidhi. Meesha sargaal sare asna oo ree Afdheer ah isna sida xogta laygu sheegay laga dhigay taliya ku-xigeenka Liyu Booliska. Qodobadaas ayaa faaqidayna khayri barnaamij sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayaa fogeynaysa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u gudagalno. Waxaa ku horeynayaa dowlad deegaanka Soomaalida. Waan soo laaban Itoobiya iyo jabka ku dhacay iyo halaagga ka soconaya gudaha dalkaasi iyo kala cararka iyo qayladhaanta ka taagan xukuumaddii BB. Waan usoo laaban Mustafa Cagjar ayaan ku soconaya. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe, ee sidaad ogsoontihiin, waxaa laga sugayey isku shaandhayn ilaa heer wasiire ah, golaha wasiirada inuu cagta maryaal rabay oo hoggaanka nabadgelyada bedelo oo isku shaandheeya ayaa laga sugayey. Maalmihii ugu dambeysay waxaa socotay madaxweynuhu isku shaandhayn buu samayn rabaa golaha wasiirada, laakiin wuxuu ku dhex dhacay taliskii Liyu Booliska ayuu ku dhex dhacay madaxweynuhu. Dadku Gafaydhe ayay ka cabanayeen, Gafaydhihii lama bedelin. Gafaydhe ila ninkan wuxuu u yahay waa difaac buu u yahay, wax walbuu iskaga moosayaa. Gafaydhuu daayey ku-xigeenno markii horeba aan wax macno ay ku jiran jirin oo Gafaydho wuxuu ka kaxeeye ahaa.
Ayaa laysku bedelay. Inkastoo nin la bedelay ay dadku aad ugu diirsadeen, oo mar hadduu magaaladii Jigjiga dhaafay oo xabsiyada iyo dhankaa u dhaadhacay, ay dadku leeyihin waan ka nasanin. Xataa waa ninkii ay ONLF aadka uga qaylay, Caddaani Hiirmooge uu lahaa, maalin aan maanta hayn baan kula xisaabtamaynaa. Cabdijabbaar, ninkii dadka liqee dhuuntaa mariyey ee ma naxariistaha ee waktigii Cabdi Iileyna ahaa ee korneyladii dadka baabi'iyey, haddana ina Cagjar uu ku shaqaysan jiray muddo dheer, taliya ku-xigeenkana hadda ah, sanadadii ugu dambey, 2da sana ugu dambeeyey taliya ku-xigeenka ahaa. Inkastoo Sakariye iyo raggii ciidanka Liyu Booliska soo hayay cagta la mariyay oo yihiin kuwa geela la qayala iska sawir ah oo lagu qoray kuliyadda tababarka iyo kuliyadda caafimaadka ciidankii, wax saasaa lagu qorqoray. Laakiin maanta Cabdijabbaar baa la dhaafiyey, booskii ku-xigeenka Gafaydhaa la dhaafiyey, waxaana loo diray asluubta. Dadka reer Jigjiga dhammaan aad bay ugu farxeen. Ninkaasi dadka waa cadaabay, dadka waa cadaabay, cid uu naxariisanayaan ma lahayn. Ina Cagjar buuna iska gedi jiray oo qof kastoo dhibaatay wuxuu dhahayey kursigaan ku ilaalinaya madaxweynaha, kursiga ayaan ku ilaalinayaa u dhahayay. Inkastoo Gafaydha uu iska hormarinaya oo dad gaara lagu garaacayay, waa isku jabi ahayd, dantii lahayna waa laga gaadhay. Waa ninka keliya xidhay baa la yidhi, oo de asagu maa loo diray askari kastoo lasoo xidhay. 180 sargaal oo Liyu Boolis ah ayaa diwaan galsan oo reero haweenkoodii iyo naagahoodii iyo ehelkoodii ay leeyihiin sanadkaasaa noogu dambeysay, bishaasaa noogu dambeysay, inuu dhintayna nalooma sheegin, meel uu ku dambeeyeyna ma hayno. Waa rag xidhan, xabsiyaa keligood loo samaystay. Cabdijabbaar baa arrintaas ka dambeeyey, cagtuu mariyey. Maantana waxaa loo diray xabsigaa loo diray, asluubtaa loo diray. Ee waan u hambalyeynayaa ragga dallacay iyo ragga hoos u dallacay labadaba waan u hambalyeynayaa, waan u hambalyeynayaa. Laakiin dadku Gafaydhay rabeen in la bedelo, maadaama Gafaydha ciidanka deegaanka la degay, ciidankana baabi'iyey, ciidankana jebiyey, qabyaaladna dhex geliyey, ciidankan awooddiisii wiiqay, oo Gafaydha iyo ninkii la dhahayay Xaaji Tuurba ay ciidanka baabi'iyeen, oy qabyaalad ciidanka ay ku baabi'iyeen. Haddana dee raggu waa waktigoodii, waktigooday cunayaan, ha raaxaystaan maan leh. Dhinaca Itoobiyada sare dagaalla khadhaadh oo faraha lagaga gubtay ayaa ka soconaya dalka Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga, gaar ahaan zone Gondar iyo Shewa iyo Woldiya, dhammaan Gojaam, dhammaan dagaalla faraha laga gubtaa ka soconaya. Ciidanka militariga Itoobiya way ku jabeen, hubkiina ka dhammaa, ciidankiina go'e. Dowladdu waxaa jiray maalin kasta ciidan tababar. Haddaad aragto Itoobiya ciidan tababar u xidhaysa, guutooyin iyo gobollo ayaa la xaaqay oon dad ciidan laga haynin. 10,000 oo gobolkaasi lagu ogaa ayaa la waayey oo hubkiina laga qaatay, ayayna sacabooley noqday. Waa markaad aragto Itoobiya ciidan hor leh haddana xaraynaysa, dhalinyarada qabanaysa, xoog bay askarta Itoobiya lagu askareeyaa. Cidi Itoobiya askarteeda ma rabto, mushaar ma leh, laakiin dhalinyarada xoog baa lagu afduwaa, lagu xareeyaa. Ninkii Abiya wuxuu leeyahay waan dadaalay, waan orodnay, laakiin wax aan samayno garan mayna buu leeyahay Abiy Axmed. Wax aan samayno garan mayna buu leeyahay ra'iisul wasaarihii dalka Itoobiya. Oo xaalku waa nagu adag yahay ayaa laga hayaa ra'iisul wasaarihii dalka Itoobiya, mana sii socon karta buu leeyahay. Badna ayada haba sheeginba, maxaad bad sheegi? Gobolkii Axmaarada ayaa laga dhammaan laaya, 4 sano u galay dagaal gobolka Axmaarada. Nimankii guul iyo mar kasta muuqaal muuqaalkii kale ka daran bay duubayaan. Hadda waxaan arkay ciidan koofiyad casa dhammaantood oo hubkanti laga ururiyey canjeero loo keenay. Gabdha faana ah ayaa canjeerada u qaybinaya, hal hal bay gacanta u saasaarayaan. Waa rag jabay dee, rag jabay haddaad maqli jirtay meeshaasay joogaan. Orama Afguduud waktigeedu waa dhammaaday. Ninkii kusii dabadaaliyow yayna dawiye kaa ridin. Oromo cimrigeed intaas ku egyahay. Korneylkii wuxuu yidhi waanu kari weynay, waanu dhaqaajin weynay, sartu meeshay ka qurusantaa rabnaa Itoobiya in la ogaado dhibku cidduu yahay. Haddii aanay farta laygu fiiq waan bix bay ka dhigan tahay. Wuxuu leeyahay dadka Itoobiya dhibaatadu meeshay ka jirta waa inay farta ku fiiqaan saa xal looga helo. Waa adi baxa lagu dhahon aad iska baxdo dhahay shacabkeedaanu tanaasulay. Gabaha barnaamijkeena khayr intaas kusoo gabagabaynayna. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.